War degdeg ah, dagaal toosa oo ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo, ciidankii Lafta Gareen oo gudaha magaalada u galay waxayna soo bandhigeen sida ay u burburiyeen difaacyada ciidanka dowladda ay ku lahaayeen gudaha magaalada. Haddaba maxaa u suurtageliyey in ciidanka Lafta Gareen ay gudaha magaalada galaan? Haddaba ila daawo kilib ay soo duubeen askarta oo gudaha magaalada ku sugan, sidoo kalena soo muujiyey burburinta difaacyada ciidanka dowladda.
Magaalada waa daraawisha ka jirta magaalada.
Waan kula wadaagi doonaa muuqaalada ay soo duubeen, xaqiiqada ciidanka imika halka ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada oo Aadan Madoobe iskaga cararay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa isbeddel guud iyo go-aan uu ka gaarayo guddoomiyaha degmada Baydhabo cidda qabanaysa. Sida muuqato Beese Eelay iyo Beese Harin ayaa isku haya Aadan Madoobe oo imika go-aankiisi gaaray. Haddaba yee tahay cidda loo wado, waan kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kalen ciidamo Etoobiyaan oo hor leh ayaa durbaba soo gaaray magaalada Baydhabo, iyaga oo markan u muuqda inay fariisimo hor leh ay ka sameysanayaan gudaha magaalada iyo daafeeda. Haddaba ciidanka Itoobiyaanka qayb miyay ka noqon doonaan howlgalka? Heshiis miyay wada gaareen Aadan Madoobe? Waan kula wadaagayaa daawada. Sidoo kale taliya Sub ayaa dardaaran u jeediyey ciidanka, isagoo durbaba ugu baaqay in 3 maalmood lagu soo afgaro Aadan Madoobe iyo xulafada Salbalaar 2. Haddaba fariinta taliya Shub iyo sidoo kale halka uu kula hadlay ciidanka daraawiista ee madaxweyne Lafta Gareen ayaan muuqaalkan daawada kula wadaagi doonaaye. Soo dhawow saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogtaa nagula noqo si aad hesho akhbaaraadkii u dambeeyay ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba dagaal culus ayaa u muuqda inuu yahay dagaal aan khasaaro badan uusan ka dhalan, balse ciidanka Lafta Gareen waxa ay u muuqataa in ay durabaaba gudihii magaalada lagu arkay, sida sawiro iyo muuqaale ay iska soo qaadeen. Haddaba waxa ay gebi ahaanba burburiyeen saldhigyadii iyo sidoo kale difaacyadii ay ka samaysteen ciidanka dowladda gudaha magaalada Baydhabo. Sida xoguhu tilmaamayaan, ciidanka dowladda oo awoodda iskugu geeya difaaca Maayanfuulka ilaa iyo Xero Barwaaqa iyo Iidoo Dhagool ayay ciidanka Lafta Gareen dhawarka dambe ee gudaha magaalada kasoo mareen, taas oo ka dhigan aag aan hore looga saadaalinaynin in ciidanka daraawiista ay kasoo geli karaan. Sida muuqato ciidamadii dowladda dhawarjibin ayaa lagu sameeyey, halka dagaalka uu ka socdana waa dhanka iyo Maayanfuulka, balse gudihii magaalada si nabdoon iyadoo dhiig ku daadan dagaalna dhicin ayay ciidanka daraawiista soo galeen. Iminka a idinla hadlayo burburin ayay wadaan, waxa ay gebi ahaanba cagta marinayaan difaacyadii gudaha magaalada oo ciidanka dowladda ay hore uga samaysteen. Sida muuqato Aadan Madoobe ayaa ciidankiisa ilaalada madaxtooyada iminka ay soo dhaqaaqayaan. Qorsuhu waa in ay ka hortagaan, balse iyagu difaacaya galeen ciidanka ilaalada ee madaxtooyada. Haddaba jahwareer ayaa jiro. Ciidankii dowladda waxaad moodaaba inay go-doon ku jiraan labada darfood ayaa marka laga kala degay. Sida muuqatana gudihii magaalada ayay iminka ku sugan yihiin. Banaanka Maayanfuulka ciidamo u gudbi karaa ma jirto, sidoo kalena gudaha magaalada uma soo gudbi karaan oo dhexda waxaaba jooga ciidankii daraawiista. Durbaba waa taatika cajiib ah, balse ciidanka gudaha soo galay waxay xoguhu tilmaamayaan inay ujoodkoodu tahay inay muujiyaan inay weli joogaan, inay gudaha magaalada soo geli karaan haddii xitaa Maayanfuulka difaac laga samaystay, sidoo kalena inay burburiyaan oo cagta mariyaan difaacyada gudaha magaalada laga samaystay. Xogo kale waxay tilmaamayaan in qorshahoodu ay tahay in ay markaasi dhanka iyo sidoo kale suuqa xoolaha iyo Daarasalaam saldhig ku yaala in ay hubkii yeel ay la wareegaan oo ay durbaba ay sii kaxaysaan. Sida muuqatana in ay gudaha magaalada ay saraakiisha iyo gawaarida gurmadka ah ay jidka u galaan, sababtoo ah dagaalka Maayanfuulka ayaa u muuqda inuu yahay dagaalka ugu culus. Haddaba qorshahoodu waa uu shaqeeyey, muuqaalo ayayna iska soo duubeen ciidanka daraawiista. Inkastoo wararku sheegayaan inay dib ugu laabteen oo ay magaalada ka baxeen, haddana weli xaalka magaalada waa uu qasan yahay oo durbaba waa la dareemayaa in isbedel gudaha uu ka dhacay. Balse Aadan Madoobe iyo ciidankiisa ilaalada ah ayaa markan iyagu waxa ay awoodda iskugu geeyeen In aan dhanka xarunta madaxtooyada aan loo soo tallaabin, sababtoo ah halkaas ayaa ah fadhiisinka ugu weyn baraha kontarool ee madaxtooyada laga soo galana gebi ahaanba waa la adkeeyey. Haddaba ciidamo Etoobiyaan ah ayaa gudaha magaalada soo gelaya. Qorshuhu waa in ciidamada Itoobiyaanku ay xarunta madaxtooyada ay markaasi fadhiisi ka samaystaan oo ay la wareegaan amniga madaxtooyada. Aadan Madoobe ayaana doonaya cabsi uu ka qabo ciidanka daraawiista. Wuxuu isku aamini waayey ciidanka dowladda, markan wuxuu doonayaa amnigiisa in ay la wareegaan ciidamada Itoobiyaanka. Balse ciidamada Itoobiyaanku iyagu waa ay ka biyo diideen in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda ee gudaha Koonfur Galbeed ka taagan. Sida muuqata, ciidamada Itoobiyaanka si nabdoon ayay gudaha magaalada kusoo galeen, waxayna xoguhu tilmaamayaan in ciidamada Itoobiyaanka gudaha soo galay aysan ahayn ciidamo dheeri ah oo fadhiisin ka sameysan doona gudaha magaalada, ee waa ciidamo bedel ah oo ciidanka hore u joogay sii bedelaya. 6dii bilood waxa ay ciidamadu sameeyaan isbedel. Sida muuqatana sanadkan waxaa dhammaatay 6da bilood ee ugu horeysay, waxaana bilaabanaysa 6da bilood ee ugu dambeysa. Sidaas ayay xoguhu tilmaamayaan in ay ciidamadan Itoobiyaanka ay sidaas gudaha magaalada usoo galayaan iyo saraakiil hor leh, waxaana la bedelayaa saraakiishii iyo ciidankii hore u joogay 6dii bilood ee ugu horeysay. Garoonka Saati Guduud ayaa ilaa iminka ciidamada Itoobiyaanku amnigiisa ay gacanta ku hayaan. Sida muuqatane waa ay diideen in ay Aadan Madoobe iyo sidoo kale hoose dowladda ee Baydhabo in ay la faragalaan, taas oo ka dhigan xitaa qorshe uu ay ciidamada Itoobiyaanka iyagu dhankooda macalimiin tababar ay joogaan oo dhanka garoonka xerada ugu weyn ee ciidanka Itoobiyaanka waxay ahayd dhanka kale xero ciidanka daraawiista soo saarto. Haddaba Itoobiyaanku iyaguna waa ay diideen tiro 200 oo askari oo Aadan Madoobe soo aruuriyey in ay tababar siiyaan oo uu halkaas tababar loogu furo, balse ciidamada Itoobiyaanku arrintaas waa ay ka biyadiideen. Aadan Madoobena wuxuu ku qasbanaanayaa inuu Muqdisho usoo diro, halkaasna ay ku tababartaan, dabadeedna loo celiyo. Balse inta ay tababar ka qaadan doonaan ciidamada dowladda ayuu imika si u muuqato ilaa iyo dhanka Xudur iyo markaa deegaano shishe in laga dalbayo oo dalab lagu keenayo si ay amnigiisa iyo amniga Baydhabo ay gacantu ku hayaan. Balse xogtii ugu dambeysay, taliyo Sub ayaa deegaanka Owdiila kula hadlay ku dhawaad 1800 oo askari, waxa uuna ku amray in 3 maalmood gudahood ay gudaha magaalada ay la wareegaan, gaar ahaan Baydhabo. Waxa uu sheegay in Baydhabo gebi ahaanba lala wareego. Sida muuqato wuxuu uga faa'iideysanayaa arrinta degmada Baydhabo oo beesa hareen in la dhaafsiiyo oo beesa eelaan la siiyo uu Aadan Madoobe ka shaqeynayo. Aadan Madoobe waxaad moodaaba hogaamiye aan dantiisa aqoonin, sababtoo ah haddiiba beesa harin uuba sii dhaafsiiyo guddoomiyaha degmada, waxaad moodaaba Baydhabo halkuu uga harsan doonaa, sababtoo ah Baydhabo waxa ku hareereysan waaba awoodda beesa harin, waxaana ugu badan beesa. Sida muuqatana haddii iyada gebi ahaanba xuquuqdeeda uu lan siiyo, waxaad moodaaba in uu ku xadgudbay, uusan Lafta Gareen ku xadgudbin. Arrinta Owdiinla ka socotana waa abaabulkaas, waxayna fursad u tahay ciidanka daraawiista Lafta Gareen. Taliya Sub ayaana imika arrintaas ka shaqeynaya. Balse xogta u dambeysay Aadan Madoobe waxay tilmaamaysaa ugu yaraan isbeddel inuu ku yimid. Wuxuu raadinayaa mid uu ku aamino, sababtoo beesa harin dhammaanteed waa mucaarad sida muuqato yuu ku aaminayaa. Haddaba la taliyaasiisa waxay usoo jeediyeen inuusan kursiga Baydhabo dhaafsiin beesa harin ama in Baydhabo laga guro, Baraawe la dego. Labadaas wax u dhexeeya ma jirto. Xaalka Baydhabo wixii kusoo kordha muuqaalada xiga.
Marka diyaarad dalmalka horeeya yeeb wala hawdi ikajaraas un eedan kasaana Turkiyo baabayaalka aragni, diyaaryaalka aragni, duqeyntiyo aragni, duqeynti iyo duqeeyeen beema ku sheegan wal habandhika doono. Shalay ilaa hamiin hore wareega Baydhabo tuulooyin ye diyaarada duqeeyasi doroonga laka duqeeye. Marka hore walaa sahmayaasi walaa duqeeyasi yaraati yaraati awoodiya yaraati. F-16 la sheenay makasi koro an macnaa duuliyaaj ee diyaaradda lankile, laakiin maylin sheego inay waddanka Turki laku leeyahay. Waddankan diyaaradda ka duqeeyo hadda koow ma lamana ma ah. Ana taariikh ahaan si aan hayo, Siid Abdulla Hasan iyo daraawiishtiis iyo diyaarad laka duqeeyo hadda kahor kow Soomaali. Siid Abdulla Hasan ii mee ka dhimadi ee diyaarad ma dilna.
Diyaarad lankii malag iyo galo dilaasa jeysada korta, laakiin daqiiqado oo badanayna hawada iyo dadka arbushi korta walwiino saasa ma, laakiin magahumale lagu qaade. Mal helmaamaw tii Sid Abdullah sa mal helmaagno. May kale liin helmaagne tii Hergeysa ku dhiidi siyeedkii duqeyntii diyaarado Hergeysa duqeeyo jareen mal helmaagno. Tagna taariikhta lee galaasa ma wal dhammaada waaye. Wal oo muddo kooban, muddo kooban ka dhammaada doono. Turki una may ku filadaanay 2010kii iyo madaxweynaha Turkiga hadda isu oo ra'iisul wasaare iyo hamarkooy kaalmaynin sheeni, jid furnaye, jid hirnaye furi. Dowlado badan oo ma aragnay markaas noo waddanka ku obsadaa in kooyo korne kooy. Anka mahadnagaan tiyadahayte. Kaalmo kale hanin diri. Ma eta? Kaalmada kale us hanin diri oo dowladda Soomaaliya isu sii. Ma eta diyaarado, daroonta, F-16ta, beebeeyaalka. Kaalmo ciidan hanin diri. Kaalmadii ciidan us hanin diri na sii Koonfur Galbeeda lah kaka duuli. Iyo dhibaato liinka jeysidi. Abaalkaas kiin hayna Turki, kii horna kiin hayna, kan haddana kiin hayna, koo la helmaamo doono ma ah. Ooba adana dugayto, abaalana galati. Wal kiin haaye. Waddankan un wali niin faa'iidaytay. Looda oo aarafada la dhamaayo la gooryaw. Diyaaradoo la iska duqayaw. Beebeeyaalkii oo dagaalkii lamaado adduunyada laha ka gale oo ma aragnay kaare la ninka weelaw. Mana dadka kaare iyo beebee iyo gawaari gaashamaan iska ree mashalka saayan. Beebeeyaalka dagaalkii lamaado adduunyada laha ka gale, macnaha waqti ahaan xillig la suubiyey. Adduunyo wal oo ma aragnay gawaarida gaashaman sheegadaw oo beebee ku liidido ma leh. Aan hadda Baydhabo yaalo, hamar ma kanagada koraan. Dogowen, ila diyo meelo deeras. Qashan qub waay, wal hani, qashan qub oo la hani deeday waay, wal hasku fogey, wal hasku dheeray. Maalin dhoweed may dhegey, madaxweyneyaal iska haysado. Beebe aniishaani, aniishaani, walaas adduunyada wal iska liyaabe. Ciidamada caalamka roogo, haan amal ma ka xisaabtamaayaan. Orima saaran. Qoloftiis walba ma anfacaaso. Meelba ma seeda koro. Unu kasaana. Dadka angorodaana yaa liinka dowladeeya beebe. Alaa ay haal intaasna hana deersidi Turkiyow beebeyaalka aragni, diyaaryaalka aragni, duqeyntiyo aragni, duqeynti iyo duqeeyan beema ku sheegan wal ha bandhika doona. Marka adduunyada ma in sheegane Turki ini isunii kaalmeeye biyaajidii lamaad ee Koonfur Galbeed wali hanoo deeray kaalme eh ini duqeen iyo beebe oo lankii Hasan Sheekh ha ku horjeedo la dagaalamaaw yah Koonfur Galbeed intaasa ka kaalmay waana ka mahadsanyi caalamkana in sheegana abaal una kiin hayna waaye. Abaalka koo fayl iyo koo hun waaye. Kan faylan wal kiin haay, kan hun wal kiin haay. Marka diyaarad dalmalka horeeyaw yeeb wala hawadi iyo kajaraas una eedan kasaana. Diyaarad oo marna oo diyaarad dagaal ah oo 20 daqiiqa hawo ka jara korto ma leh. Walaas gorodaana eedan kasaana, walna mani leherna.
Run ahaantii aad ayaan ugu xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxaan annagu filaynay ma ahan in diyaarado ajnabi ah, especially Turkiga, uu yimaado, uu duqeeyo oo Xasan Sheekh soo kiraysto. Dhul maa diyaarado lagu haysan karaa? Dad maa diyaarado lagu qabsan karaa? Run ahaantii waa wax aad looga xumaado waaye. Soomaalida dhammaanna waxaan u sheegaynaa dhibaatadii ku dhacday Koonfur Galbeed waxay la mid tahay 1988dii gobollada waqooyi waxay ku dhaceen ayay la mid tahay. Dowlad Soomaaliyeed oo diyaarado intay soo qaadato shacbigeedii ay bambaynayso, run ahaantii wax aad looga xumaado waa. Waxaan cambaaraynaynaa falkan guracan ee foosha xun ee uu shacbiga Koonfur Galbeed kula kacay madaxweynihii hore Xasan Sheekh, falkaasoo oo ah weerar diyaarado ah loo adeegsaday, lagu qaaday shacbiga Koonfur Galbeed, lagu laayay xoolahooda iyo beerahooda. Hore ayaan u diidnay gumaysi. Xasanow, wixii kuu dhiman oo diyaarado ah amba hub ah la imow, marna kama tanasulayno.
Marna kama tanasulayno dhulkeeni iyo xukunkeeni iyo maamulkeeni, marna kama tanasulayno, adigana kaagama aabiyeelayno. Oo farkan argagixisada leh oo aad yacni aabbayaasheenaba horay aan u soo ogolaanin, maanta kaama ogolaanayno, annagana waa diidaynaa. Waxaana lagu jiraa qarnigii 21aada lagu jiraa. Lama ogolaan karo slavery, wax addoonsi la yidhaahdo qof yeelaya ma lahan, qof ogolaanayana ma lahan. Waktigana waa kaa dhammaaday. Waxaad nala damacsan tahay oo dhibaatadaad nala damacsan tahay waa u jeednaa, waana aragnaa, cid walbana markhaati ayay ka tahay. Marna kuma suuragelayso. Dowladda Turkiga oo diyaaradaheedu sida sharci darada ah deegaanka Koonfur Galbeed loogu adeegsaday, oo F-16, F-16, diyaaradaha F-16ka shalay naloo adeegsaday oo xoolaha iyo beeraha dadka lagu laayay, run ahaantii wax marna aanan ogolaanayna ma aha. Turkiga waxaan u malaynaynay gacal ayaan u malaynaynay, uma malaynaynin inuu qof soo adeegsado dad shacaba ay laayaan. Runtii marna ma qabin. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, waxaan ogeysiinaynaa dhibaatada ku dhacday reer Koonfur Galbeed iyo diyaaradahan la soo adeegsaday in ay beesha caalamku indha gaara ay ku hayaan. Run ahaantii waxaan la hadlayaa shacbiga Koonfur Galbeed ayaan la hadlayaa. Shacbiga Koonfur Galbeedow, dadka gaar ahaan qoslaaya markay diyaaradaha dadka bambeeyaan qoslaaya, war ha qoslin, beri aday kugu dhacaysaa. Dadka la duqaynaya waa dadkaagii, xoolaha la dhammaynaya waa xoolahaagii, tuulaha la bambeynayana waa tuulooyinkaagii. Marna kuu suurgeli mayso. Qofka reer Koonfur Galbeed ah ahow oo qoslaay oo magaalada joogo, war ha qoslin, dadka la laynaya waa dadkaaga. Dadka Soomaaliyeed iyo meel walbo ay joogaan waxaan u sheegaynaa in dhibaatada Koonfur Galbeed ku dhacday in laga dhiidhiyo. Run ahaantii waa arrin aad u xun oo foolxumo ah, qarnigaanoo sanadkaanoo lagu jiro 2026 in diyaarado F-16 laisu adeegsado, laisku bambeeyo, oo dowlado garab qof shaksi ah xukunkiisa dhacay ay garab ku siiyaan oo dad ku bambeeyo. Run ahaantii wax aan la qaadan karin waay, waxaan la ogolaan karin waay. Xasanow, mid kale fariinaan kuu diraya marka. Weligaa ha ku seexanin, hana ku hurdin. Adiga waxaad u ordaysaa 76da, 77da xildhibaan oo taalo Baydhabo taalaad u ordaysaa. Dhibaatada aad reebayso uma aragtid, kuma muuqdaan. Taasna kuma suurgelayso. Dhibaatada aad raadka aad reebaysidna meel dheeray tegaysaa, kamana aadan fiirsan, kamana aadan fikirin.
B1A1, B1A1. Booda nimanka naflaariyaa dhaawo.
B1A1, B1A1. Bargel, bargel.
Horta wala habad kiri dawn askarta lay.